Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, ayaa si qoto dheer uga xog warramay tallaabooyinka xukuumadda talada haysa ay qaaday ee lagaga gaashaamanayo xanuunka coronavirus.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu guddiga magacaabay waan anigu horseed ka ahay, isla markaana waxay xukuumaddu qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara oo loo kala qaybsay afar qaybood: 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabka soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo $1 milyan oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland ee gaar ahaan magaalooyinka degan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar, saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabi'isay in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo. 1 milyanna wuxuu ahaa in loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay.
Guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka coronavirus Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay kaalmooyinka dhaqaale iyo agab caafimaad ee guddidooda soo gaadhay.
Mulkiilaha shirkadda World Remit Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha la mid ah oo aan odhan karo waa wax hordhaca oo 10% oo markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekedda Berbera majoritigiisi soo wada gaadhay, intiisi hadhay agabkaasoo 1 milyan iyo ka badan lagu qiyaasay inuu ku bixiyo walaalkeena muwaadinkii. Shirkadda labaad oo ah shirkadda Telesom waxaa naga soo gaadhay iyadana 840,000 oo kala ah 640,000 oo agaba iyo 200,000 oo dollaroo jeeg cash ay ku keeneen. Shirkadda saddexaad waa Dahabshiil Group, iyadana wax naga soo gaadhay 200,000 oo dollar oo kaasha iyo 600,000 oo agaba. Ganacsada Cabdiraxmaan Boore waxaa naga soo gaadhay isagana 100,000 oo kaasha iyo 70,000 oo raashinnimo uu ku bixiyey. Iyo shirkadaha iyo ururada deeqda qalabka keenay, qalabkii oo sidoodii keenay, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo agab aynu ka helnay, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Qatar. UN-ta iyo international agency-ka oo WHO hogaaminaysana iyagana xoogaa agab kala duwan baa laga helay, sida mashiinka lagu baadho xanuunka lagu baadho iyo khubaradiisa iyo wixii soo raaca. Shirkadaha waxay naga soo gaadheen shirkadda Fly Dubai iyo shirkaddii Alibaba ee ninka taajirka ah iyo ururada wadani oo iyagu runtii iyagu intii itaalkooda waxay ku caawin kariyeen wasaaradda caafimaadka ku caawiye. Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4.5 milyan dowladda ah iyo 500,000 oo ganacsatada annaga nagu wareejiyey. Marka inta annagu aan qabannay, marka laga reebo 100,000 oo Cabdiraxmaan Boore oo aan annagu agab aan laga maarmi karin oo cylinders oxygen-ta iyo waxyaabaha inkaas aan u diranayno maahina, 400,000 ee laba shirkadood bixiyeen accountka waxay ku dhacday guddiga reer Somaliland u xil saaran aan magacaabay anigu ee ganacsatada culimmada leh accountkooda ku dhacday, si intay ururshaan iyo intaasiba ay qaybtooda qoyskaab ay u soo diyaariyaan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaaciyey in dhowaan guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus ay deegaanada Somaliland ka bilaabi doonaan raashin loogu kaalmaynayo dadka danyarta ee Somaliland ee xanuunkani uu saameeyey.
Waxaanan bilaabi doonaa insha Allah wiigan dhexdiisa in dadkii qoyskaab, sanduuq qoyskaab, lacagtii aan ururinay, tii dowladda iyo tii shacabkaba iyadoo laisu geeyey, inaan ka bilaabino degmooyinka iyo magaalooyinka loogu talagalay raashinkaasi in qaybintiisa la bilaabaya insha Allah.
Guddoomiyaha guddida u diyaargarowga kahortagga xanuunka coronavirus Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kaalmo ka geysatay Qorshayaasha lagula tacaalayo xanuunka COVID-19.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna magaca madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ka xukuumadda iyo ka shacabka Somaliland. Waxaan si mug leh uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, juhdina gelisay dadaalada loogu jiro ka hortagga iyo maareynta xanuunkan COVID-19. Guddiga ganacsatada runtii aan u xil saarnay iyo culummadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagona habeen dharaar heegan hawsha u ah. Guddiga heer qaran ee COVID-19 waxay si gaara ugu mahadnaqayaan mulkiilayaasha shirkadda World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed, shirkadda Telesom Mudane Cabdikariim Maxamed Iid, shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale iyo ganacsada Cabdiraxmaan Boore.
Guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka COVID-19 ayaa warbaahinta Somaliland ka howlgasha uga jawaabay su'aale ay ka weydiiyeen waxyaabaha u qabsoomay iyo xaaladda guud ee xanuunka coronavirus COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland.